Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shirqool khatar badan oo loo diyaarinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobta lagu dirqinayo in ra-iisul wasaaruhu uu socdaalka ku tago ee halista badan. Madaxweyne Siciid Deni oo ku wajahan magaalada Laascaanood, noqonayana madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee 16 sano socdaal ku taga kadib magaaladaasi. Taiwan iyo Koonfur Afrikana fariin deg dega ayaa loo diray, taasoo ku aadan xaaladda colaadeed ee gobolka Sool. Hanjabaad deg degay waxay ka timi Kulanajiis iyo saaxiibadii Farmaajo. Ma waxaa markaan loo bedelay qaab beeleed mar kale arrinta gobolka Gedo? Halkan ayaan idinkugu haynaa. Lafta Gareen iyo dagaalka magaalada Baraawe oo markaan ciidankii ugu badnaa ay ka ambabaxayaan xarunta madaxtooyada. Ciidanka ilaalada ee koofiye casta ayaana si deg dega loogu diraya gobolkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kusoo kordhay maantay gobolka Sool, aagga magaalada Laascaanood. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada ku xirnoona wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, xog soo baxaysa ayaa waxay muujinaysaa inuu jiro shirqool halis badan islamarkaana ka dhanaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ayaa lagu dirqinaya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno kala duwan in ay gaaraan islamarkaana ay la kulmaan kooxda gadoodka wadda iyo sidoo kale arrimaha laysku hayo. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in halkaasi ay ku jirto halis weyn oo ku aadan in marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay soo dhex galaan ciidanka in rasaas ooda looga qaado si loogu bartilmaameedsado ra-iisul wasaaraha. Shirqoolkan ayaana waxaa ka dambeeya siyaasiyiin doonaya in ay meesha ka saaraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogaha la helayo ayaana muujinaya in khatarta iyo dagaalkan qorshaha loo abuuray markii horeba uu ahaa laba arrimood: in lagu dhibaateeyo madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale in lagu qalqalgeliyo qorshaha geedi socodka ee howlgallada xoreynta ee ka socda waddanka, iyadoo weliba markan ay kusoo biirayaan siyaasiyiin meelo kala duwan ku sugan, kuwaasoo u arka in xilka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid ay dhaxal u leeyihiin beel ahaan, islamarkaana meesha ka saaraya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Digniyaha soo baxaya ayaa ah in askar ka tirsan labada dhinac oo si deg dega kusoo gasha aagga ra-iisul wasaaraha ay rasaas isweydaarsadaan, kadibna sidaasi lagu rasaaseeyo wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu tago magaalada Baraawe. Waxaana jira fariimo deg dega oo loo diraya ra-iisul wasaaraha islamarkaana ku aadan in uunan dhexdhexaadin u tagin magaalada Baraawe, halka uu u diro saraakiil ciidan iyo sidoo kale madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kaliya. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi ku ambabaxana, waxaa la tilmaamay inay leedahay halis weyn oo shirqool islamarkaana ku duugan goobtaasi, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey ay muuqdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowr jeer ayaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno ka tirsan siyaasiyiinta ku haybta guud ah waxa ay bilaabeen in ay ka wada hadlaan arrimaha xilkan uu hayo iyo sidoo kale inuu iskaga tago, maadaama beel ahaan ay u badan yihiin dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, marka laga soo tago qeyb yar oo Jubbaland degta. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland xil ka haya, islamarkaana 15 sano ilaa 16 sano kadib socdaal ku taga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena fariin deg dega ayaa la gaarsiiyey xukuumadaha Taiwan, Koonfur Afrika iyo sidoo kale xukuumadda Guinea ee dalalka galbeed ee qaaradda Afrika. Aan ku horeyna marka hore Siciid Deni iyo socdaalkiisa ayaa la xaqiijiyey inuu yahay mid uu doonayo in uu kula kulmo isimada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo uu tegayo sidii uu xoojin lahaa dadaalada ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale isbahaysiyada kale ee ku haybta ah, iyadoo weliba uu doonayo sidoo kale in uu bogaadiyo go-aankii guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo hadda ku dhawaaqay in uu xilkaasi iskaga tegay, islamarkaana uu ka mid yahay halgamayaasha SSC ee markan dagaalka kula jiraya ciidamada Somaliland. Waxa uu doonayaa sidoo kale inuu u kuurgalo dhaqdhaqaaqyada ka jira aaggaasi, inkastoo ay socdaan dadaallo lagu baajinayo socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Laascaanood, iyadoo weliba indhaha beesha caalamka laga dugayo in Puntland ay kusoo duushay aaggaas.
iyo sidoo kale in ay leedahay khatar amni magaaladaasi, maadaama duqeymo ay mar walba ku socdaan magaalada oo ay suurtagal tahay in lagu dhibaateeyo wafdiga iyo sidoo kale kolayada uu la socdo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay jiraan basaasiin Somaliland u hageeya dhinaca madaafiicda iyo sidoo kale duqeymaha ku socda magaalada. Dhinaca kalena waxaa dadaalkaasi mid kasoo horjeeda wada siyaasiyiinta gobolada SSC, kuwaasoo sheegay in Madaxweyne Deni looga baahan yahay in uu soo gaaro magaalada islamarkaana uu bulshada la wadaago aragtida Puntland, iyadoo weliba ay taasi tahay mid ay kasii qaadi doonaan dhiiranaan iyo dhaqdhaqaaq toosa. Dhinaca kalena Somaliland ayaa waxay dhankeeda wada dadaaladii ugu cuslaa ee ay doonayso inay kaga fogaato in gacanteeda laga saaro Laascanood iyo deegaanada ku hareeraysan. Xukuumadda Taiwan oo si dhow u taageerta Somaliland iyo sidoo kale Koonfur Afrika iyo dalka Guinea ayaa laga dalbaday in ay si degdega u taageeraan xukuumadda Somaliland wakhtiga adag ee ay ku jirto doorashooyinka iyo dagaalka, iyadoo weliba si degdega looga taageerayo arrimaha dhaqaalaha militariga iyo sidoo kale midka doorashada. Xogaha aan helnay ayaa tilmaamaya in wakiilka Taiwan ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale madaxda Somaliland ay ka wada hadleen sidii si degdega loogu bilaabi lahaa gurmadka taageero military oo la siiyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaasoo maalmaha soo aadan gacanta ula tegi doona xoogaga Somaliland ay u aqoonsatay huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay inaan la aqbali doonin in dhulka gobolka Sool ay ka arrimiyaan kooxo hubaysan oo xag jira, kuwaas oo kasoo horjeeda gacan ku haynta iyo sidoo kale deganaanshaha magaalada Laascaanood ee dhinaca Somaliland, iyadoo weliba intaa ugu sii dartay in si degdega loogu baahan yahay gurmadka dhinaca militariga ee saanadda, saadka iyo sidoo kale daawooyinka iyo agabyada kale ee ay u baahan yihiin ciidanka militariga. Taiwan ayaa horey waxay Somaliland kaga caawinaysay in ay soo saarto shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga ee ku jira ciidda gobolada waqooyi, iyadoo xilligan ay muuqdaan in goobo ka mid ah dhulkii shidaalka lagu tuhmay ay u go-een dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana ay sameysanayaan maamul goboleed iyo in aan lala wadaagin kheyraadkooda. Dhanka kalena xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in xukuumadda Taiwan sidoo kale ay bixinayso taageero dhaqaale oo ballaaran oo lagu maalgeliyo ciidamada. Koonfur Afrika ayaa dhinacoo kale iyana taageeraysa oo si dhow ula shaqeynaysa Somaliland, halka xukuumadda Guinea iyana ay si degdega u bilaabi doonto taageeradeeda. Kulanajiis iyo sidoo kale koox ka tirsan qeybtii siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo ee baarlamaanka ayaa waxay bilaabeen markaan fariimo degdega oo hanjabaad ah oo ay ka soo saarayaan arrinta gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira aaggaasi. Waxa ay tilmaameen Kulanajiis iyo kooxdiisa inaan la aqbali karin qaab walba iyo tab walba oo ay ku socoto arrinta gobolka Gedo, iyagoo weliba muujiyey in aynan aqbali doonin iskuday walba oo ka yimaada dhinaca Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa, kuwaas oo isku dayaya in ay qaadaan tillaabooyin ay ka mid yihiin in marin habaabin ay ku sameeyaan gobolka, islamarkaana ay geeyaan maamul aan ka imaanin bulshada oo rabitaanka dadka Soomaaliyeed aan lagu keenin, islamarkaana la doonayo in la geeyo gobolkaasi iyadoo la adeegsanayo gaadiid shisheeye iyo sidoo kale hub. Waxayna sidoo kale sheegeen inaynan aqbali doonin taasi. Kulanajiis ayaa hoosta ka xariiqay in dadka gobolka Gedo ay difaaci doonaan siyaasad ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan iyo bulsho ahaan intaba, iyadoo laga fogaanayo tab walba iyo qaab walba oo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay ku hirgelin karaan tillaabooyinka hadda ay qaadayaan ee ay ka midka yihiin in ay gobolkaasi si degdega ku geeyaan maamulkii Axmed Madoobe uu magacaabay ee Gedo. Ma cadda qaabka ay u mari doonaan arrintan iyo sidoo kale sida xildhibaanadan mucaaradka ah ay u tegi doonaan gobolka, waxaana jira in diyaaradihii siday siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee dhaqdhaqaaqa doonaya inay ka bilaabaan gobolka in la hakiyey. Dhinaca kalena Madaxweyne Laftagareen ayaa diraya gurmadka ugu cuslaa islamarkaana ciidan, waxaana dhaqaajiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada, kuwaas oo boqolaal gaaraya, islamarkaana loogu talagalay in ay si degdega ay u xoojiyaan ciidanka ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan aagga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidankan ayaa waxa ay ku dhaqaaqi doonaan Waddada, iyadoo weliba ay sii mari doonaan dhulka ilaa ay ka gaaraan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidankan la diray ayaa loogu talagalay in ay si deg dega u gacan siiyaan, iyagoo weliba militariga ka saari doona magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Koonfur Galbeed ayaa xarun ka dhigatay degmada Baraawe, iyadoo weliba dadka magaaladaasi u badan ay tilmaameen in lagu xaqiray, xaquuqna aan laga siinin magaalada iyo sidoo kale maamulkeedaba ay sidoo kale uu yahay mid u muuqda in uu gacanta u galay shakhsiyaad gaar ah, iyagoo weliba ku tilmaamay in marka hore Baraawe caasimad looga dhigay arrimo la xiriira dhul ballaarsi ay sameyneyso xukuumadda madaxweyne Lafta Gareen oo xilligan hogaaminayo oo u sadburinaysa dadka deegaanada gobollada Baay iyo Bakool. Muuqaalka shir garow like saar, ku xirnoona wararka dhambaalka wararka kusoo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa SC iyo sidoo kale Baraawe. Nabadgelyo. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa.